Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 7 bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo markii ugu horreysay ka hadashay shirka ka socda Sharma Sheekh. Haddaba maxay sheegeen Qadariyiintu? Shirka calkuu marayaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo ka cabsiinaya Maraykanka si uu ugu qalqaaliyo in mar kale ay wada weeraraan Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay samaysatay gantaalo nagta kaga saari kara Washington, New York iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Maraykanka. Haddaba sheekadaa iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa barnaamijkeena galabnimo dowladda Sacuudiga oo fursad siisay mar kale dad badan oo doonayay inay cimro ugu tagaan ama cimro ay soo cimraystaan, oo dad badan oo muslimiin ah oo doonayay inay cimraystaan ayay fursado badan u abuurtay. Haddaba fursadahaasu ay dadka ka faa'iidaysan karaan maxay yihiin? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii xiisaha lahaa iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba galabta barnaamijka waxyaabaha aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku bilaabaynaba arrinta wadahadallada ka socda Sharma Sheikh, dalka Masar. Haddaba Qatar oo ka mid ah dowladaha dhexdhexaadiyaasha ayaa markii ugu horreysay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu waxay faahfaahin ka bixisay shirka ka socda Sharma Sheekh. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray dowladda Qatar waxay sheegtay in wareeg kale oo wadahadallo ah oo ku saabsan qorshaha Trump uu ka bilowday isla maanta Sharma Sheekh inuu ka bilowday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa wuxuu sheegay in wareeg kale oo wadahadallo ah ay markaasi oo ku saabsan qorshaha Donald Trump oo lagu soo gabagabaynayo dagaalka ka socda Gaza in markaa maanta ay dib uga bilowdeen saacado ka hor magaalada Sharma Sheekh. Haddaba war saxaafadeed ama shir jaraa'id oo uu qabtay maantoo Talaadaha afhayeenka ayaa waxa uu ku sheegay inay jiraan tafaasiilo tiro badan oo looga baahan yahay qaar ka mid a qodobada uu soo bandhigay Trump si loo dhammeeyo dagaalka. Waxa uu xusay shalay in laysku murxay oo si fiican loo wada hadlay, wuxuuna sheegay Isniintii shalay in 4 saacadood wada hadallo culus ay halkaa ka dhaceen. Waay marka dhowr arrimood ayuu ninkan ka hadlay in maanta mar kale wadahadalladii ay furmeen. Saakay barnaamijkayga waxaynu kusoo qaadanay in la yidhi qaybtii wareeggii koowaada natiijo wanaagsan ku dhammaatay, wuu xirmay, laakiin isla maantay wareeggii labaadaa furmay. Qatar marka waxay qiraysaa laftirkeeda waxa ay markaa sheegeen Xamaas mar hore ayay hadda ka hadlaysaa. Qatar waxay leedahay waxaa loo baahan yahay tafaasiil dheeraada qodobada qaar, kuwaasaa marka keenaya in markaa wadahadalladu ay noqdaan kuwo jilbaha laysu aasta. Marka wadahadalladu toos ma aha, waa hayr mubaashara la yidhahdaa, wadahadallo aan toos ahayn. Xamaas keligooda ka maqan, inta kale way isla joogaan. Xamaas wixii laga raba marka Masar iyo qolooyinkan iyo Qatar iyo ayaa u gudbin doona. Marka kollay hawshaas way socotaa. Saakay meelay joogtay, haddana qaybtii labaadaa furmatay leedahay Qatar. Qaybta labaad marka wixii ka soo baxa waa arki doonaa. Qaybtii hore ee dhammaatay shaakayaan sheegay barnaamijka waxay ahayd qodobada lasoo horumarinayo ee laga shaqada marka hore laga qabanaya lagu heshiinayay. 4ta saacadood waxa loo fadhiyay waa intaas. Hadda marka qodobadii lasoo qaaday ee lagu heshiiyey in laga bilaabo ayaa la gudagalayaa. Marka maanta waa sidaas, marka sidaas ula socda. Haddaba marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijka aynu idinkugu hayno waxay tahay ninkii Netanyahu ahaa markuu arkay, ninku waa nin imtixaana, markuu arkay dagaalkii Gaza inuu soo xirmayo.
Isagu dagaal ku nool waayo. Dagaal haddii meesha uu ka baxo, isagoo aakhira loo dhaadhicinaya, waa ogyahay, xabsi iyo waxbaa la geynaya ninkan. Marka ninkan wuxuu ku dagaalamayaa inuu dagaal lugaha kula jiro bas si uu kursiga u joogo. Dagaalka guul kama rabo, wax kama rabo, ciddii le-anays ha le-ato, kursigiisu ku ilaashanaa, intaasuu rabaa. Hadda markuu arka, waxaa lagu leeyahay albaabkii Gaza inuu u muuqdo Trump inuu hadda go'aansado inuu xero, albaab kaloo furaya. Nimankii Maraykanka uu cabsiinaya, wuuna qalqaalinaya. Wuxuu leeyahay Iiraan haddaynaan ku laaban waana baabi'inaysaa, sababtoo waxay samaysatay gantaalo 8000 oo kilomitir gaaray. Washington iyo New York waa ku daayeen, sida Talaabiib ay nagtuga saareen maaragtay, sidaasoo kale Aqalka Cad waa lagu kala cararaa. Ninkii Trump uu cabsiinaha, wuu qalqaalinaa. Marka ninkan waa nin imtixaana, Netanyahu laleeyahay. Haddaba aan idin tuso jiriiraddan ilaa Ra'yul Yowm waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay Iiraan inay samaysatay sawaariikh isaga gudubta qaaradaha, kuwaasoo gaaraya 8000 oo kilomitir. Dhanka kale isaguna wuxuu sheegay Israa'iil inay iyaduna horumarisay hubkeeda, kaasoo uu sheegay awood haysata adduunka hubka Israa'iil ay haysato inaanay jirin. Haddaba waxa uu sheegay Iiraan inay samaysay 8000 oo kilomitir gantaalo gaaraya, waxayna dheerayn doontaa oo ay gaars ku dari doontaa, sida uu leeyahay, 3000 oo kilomitir. Waxa uu sheegay New York iyo Washington iyo Boston, Miami iyo meesha la yidhaahdo Mar-a-Lago in intaba hubkaas uu dukum daakum ka dhigi doono. Marka ninkii Netanyahu la leeyahay waa nin imtixaana. Waraysi uu siinayay wariye Yuhuudi ah ayuu markaa arrimaha kaga hadlay. Wuxuu kaloo leeyahay annaga iyo Maraykanka kulaha waxaan haysanaa hub adduunka cid haysata aanay jirin. Nuclear waa lala haystaa. Marka hubkan uu sheegayo waa laga yaaba. Wuxuu isaguna iska waabinaa Iiraan, wuxuu leeyahay iska jira haddaana soo aadaan hub adduunka o dhan uusan haysana. Midda kalena wuxuu qalqaalinaa ninka la yidhaha Donald Trump. Wuxuu leeyahay hub adduunka uusan haysanaa nimanka intaysan soo aadin aan nagta ka saaran. Wuxuu rabaa inuu dhiiqa kale lugaha u geliyo ninkanu. Marka waa nin imtixaana waaye, balaayo ka dhacday. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale, war cusub oo goordhow soo dhacay, waxaa la soo saartay jabhadda la yidhaahdo Saraaya Alqudus, oo ah garabka militariga jabhadda la yidhahdo Jihaadul Islaami. Waxay sheegeen in ciidamo ay heleen maanta iyagoo meel kasoo gudbaya. Markaasay waxay idhahdeen gaarigii ugu horreeyay aan qabadsiinay baashi, markaasay kala carareen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee hadda Aljaziira ay qortay, Saraaya Alqudus jabhadda la yidhaahdo waxay faafisay sawiro ay ku muujinayso mid ka mid ah gawaarida gaashaamana Israa'iil oo ay qarxisay. Saraaya Alqudus waxay sheegtay inay markaa sawiradaa soo bandhigtay gaari ay lahaayeen militariga Israa'iil, kaasoo isku dayay inuu soo galo deegaanka la yidhaahdo Talil Hawa oo ku taala madiinatu Gaza ka tirsan. Marka nimankan markaa waxay leeyihiin annagu difaaceena ku jirnaa, nimankan lug markay usoo qaadaan magaalada Gaza nagtaa ka saarayna. Talil Hawa iyo waa meelaha ay ku baabeen labada aag inay kasoo galaanay rabaan. Markaasaa maanta o dhan nagta lagu haya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkaga hayaa warbixin aada u xiiso badan oo dowladda Sacuudigu ay soo saartay, taasoo la sheegay dad badan oo muslimiina inay fursad si fudud u heli doonaan inay tagaan xaramka oo ay soo cimraystaan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa war goordhow ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayay ku sheegtay in la fududeeyey cimrada dadka muslimiinta ee caalamka jooga, in cimradii oo markii hore fududeed haddana lasii fududeeyey, oo ay sheegayaan inay dad fara badan ka faa'iidaysan karaan. Waa tahay marka fududayntan maxay tahay? Fududayn dadkoo dhan ay ka faa'iidaysan karaan maxaa loola jeedaa? Haddaba markaan akhriyo ayaanu falanqayn doonaa. Haddaba marka telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in maaragtay fiisooyinka dhammaan Sacuudiga uu bixiyo Ay ehel u yihiin in lagu cimraysto oo kulli aad ku cimraysan karto. Haddaba marka waxaa la sheegayaa warar ka soo baxay magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegtay dhammaan dadka wata fiisooyinka kala duwan noocyadooda inay gudan karaan cumra oo ay cumraysan karaan inta ay joogaan Sacuudiga. Haddaba fiisooyinkan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah fiisada la yidhaahdo fiisa ziyaara ama fiisada booqashada shakhsiga ah iyo qoyska, iyo ta'shiiratu siyaaxa midda la yidhaahdo oo ah midda dalxiiska, fiisada dalxiiska ee electroniga laga samaysto, iyo ta'shiirul cubuur transit midda la leeyahay oo ah fiiso marka aad transit ku tahay Sacuudiga, haddii aad dhowr saacadood transit tahay inaad geli kartid gudaha oo soo cimraysan kartid, kadibna airportka kusoo noqon kartid oo aad ka dhoofi kartid. Ta'shiiratul camal iyo midda shaqada ninka haysta iyo dhammaan fiisooyinka oo dhan inay mubaax u tahay oo ay qof kasta uu soo cimraysan karo. Waaye marka Sacuudiga marka maxay leeyihiin? Awal waxaa jira keliya fiisa la yidhaahdo cumra iyo fiisa xaj ayaa jiray. Intaan kale way jireen, laakiin sharciyan ma ahayn inaad ku cumraysan karto. Dad isaga dhex tuuran jira way jiraan, laakiin hadda sharciyaaba laga dhigay. Fiisa kasta Sacuudigu bixiyo waa ku cumraysan kartaa. Xataa waxaa ku jira transit haddaad tahay oo macnaha Sacuudigaa joogaysaa saacado, diyaaradaadu waxay dabcan 10 saac ama 9 saac ama 6 saacadood camalaad joogaysaa. Waqti aad kusoo cimraysan kartoba haddaa haysato, airportkaa ka soo bixi, waa cimraysanaysaa, kadibna airportkaagiyaa ku noqonaysaa, transitkaagii, diyaaradaadiyaa raacaysaa. Marka waxaasoo dhan markii hore looma ogolayn, hadda dadkaasoo dhan waa loo ogolaadaa lagu leeyahay. Marka fursadda la sheegayo marka waa fursad noocaasa, dad qof kasta fiisa noocuu raba haysta waa u bannaan tahay inuu cimraystaa la leeyahay. Marka warkaasu waa war aada muhiim u ah, dad badanna ay ka faa'iidaysan karaan. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa haysto noo soo qor. Kii subaxiina wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan, iyaduna waad heli kartaa barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay oo aan soo geliyey. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.